Xaq waxaad u leedahay ninkan haddaad xaqaaga ka weydid oo gogoshu ay kow ka tahay in aad furiinka dalbato. Qaar baa imikadana ii soo qorayay Muqdisho ilaah lagugu qarxiya. Haween la falcelintooda qaar badan xalay u dambeysayna oon dhibarta jooga waxay qaar ugu tiri midi baan kuu sito bartayna kaa geliyaan u baahnaa. Marka dumarku way ogyihiin inaan qofka keliyaati ka naxayaan ahay. Marka haweenka reer Muqdishona iyagaaba inta ugu badan na taageersan oo kule annagu yaraan baanu ku guursanaa, fikirkaada waddana waa sax. Gabdhaa yimid iguna walaa Saalaxoo dhinaca dumarkunbaad aad uga hadashaay, dhinaca ragga maxaad awoodda u saari weyd? 10 sanno bay tiri maan arag gogol, maan arag bay tiri. Ciqaabtaas inanta ku jirta waana inan 35 jira, ninkanoo kale lama haysta, iska fur.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawkeen. Hal barbarkayga waxaa taagan Daaci Saalax oo muddooyinka u dambeeyay kaga qaylisiiyey haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka reer Somaliland ma odhan doonaa. Daaci Saalax saaka shandadiisa u sitaa oo wuxuu kasii duulayaa madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Daaci, saaka xaggaad ku socotaa?
Saaka de horta dumarka Soomaalida kagama qaylisiine, laakiin dumarka waxaan leeyahay uun iyagunba dantooda ka hadlaa walaa in la guursado, inay dhallinyarnimo ku dhaqaaqaan, inaan waqtigu ka dhicin, waxyaabo badan oo dantooda un mooyaane. Laakiin in badanna way la soo xidhiidhaan, iyagu waxay idhahdaan fikirkaada wadda waanu taageersannahay, anaga danteeda ka shaqaynaysaa, waanu ku jecelnahay. Qaar badan oo fariimaha ila soo wadaaga way jiraan. Marka dumarku way ogyihiin inaan qofka keliyaati ka naxayaan ahay oo damiirnimo iyo walaaltinimo iyo aan dareen haddaanan ka naxayn wallahi cidda lamana hadlaynba. Qofka keliya tan u danaynayo inaan ka naxayo waa hablaha, waa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, weliba da'yartooda 18 jirkoo ka bilow ilaa.
Saaka Daaci Saalax, Muqdisho aad usii jeedaa. Muqdisho maxaad u tegaysaa? Bal ummadda reer Somaliland u sheeg.
Wallaahi safar dacwadeed baan u tegayaa oo arrimaha qoyska. Aniga walaal la yidhahdo Cabdiraxmaan Qoys ayaa barnaamijyo inaanu qabanno oo ay ka mid tahay dhallinyartii. Horta Muqdisho laftiga cilmi badan baa yaalla, bal cilmigan ay sida fudud ay u guursadaan iyo ninka uu dhallinyarta 16 jirka ku guursanaya, bal inaan soo ogaado horta xog fiican reer Somaliland uga soo qaadan reer Muqdisho guurkan sidan u fudud qaabkeedu u fududayseen. Horta ani laftigayga kow waa inaan meeshan bal fudaydka nooga soo qaado oo si aan Somaliland u fudaydino. Horta kow waa inaan fudaydka ka soo qaado waan rabaa. Midda kale labaad aynu rabno waxa weyn iyaga laftigoogana waxaan u sidnaa dawo. Bal Muqdisho waxyaabo badan baa ayaa iyagna ku fudud, bal inaan idhaahdo wixii fudaydka ay fudaydisteen iyagna guurka lama wada fudaystee, haddaba kharashka hore fududaaday meelo kale hadambayna waxaan leenahay iyaga laftigoog, bal iyaga laftigoog la idhahdo war annaguna halkaasaan nagaga wanaagsannahay. Wanaageennii reer Somaliland waxay ku wanaagsaneen dhinaca guurka wanaagsan in la geeyo, waxay nooga wanaagsaneen aynu ka soo qaadno. Marka dhalinyarta reer Muqdisho waxaan leenahay insha Allah waxaan nii qaban doonaa barnaamij aad u qurux badan oy dooda ka mid tahay, oy tababaro ka mid yihiin oo iyo kulamo insha Allahu tacala. Dee waxayna arki doonaan, waanu soo gudbin doonaa biidni illah. Hana la socdaan, hanana soo dhaweeyeen. Dee waa hoyga Soomaalida, waxaan leenahay soo dhaweeyen baan rajeynaa insha Allah.
Daaci Saalax, muddooyinka u dambeeyey hadaladii aad baraha bulshada la wadaagaysay waxaa ka gadooday haween badan oo Soomaaliyeed. Waxaana tegaysaa xuduntii haweenta Soomaaliyeed oo Muqdisho ah. Fariinta iyaga u diraysa maxay tahay?
Wallahi horta haweenka reer Muqdisho iyo meel kasta haweenka jooga, horta haweenkani waa dad wanaagsan, waa dad akhyaara, waa dad aanu jecel lahay inay wayagan ku tiirsannahay inta badan. Marka haddii iyagu ay naga xumaadaan, wax kale bulshada kale way wada kharaab bay noqonaysaa. Marka haweenka reer Muqdishona iyagaaba inta ugu badan na taageersan oo kule annagu yaraan baanu ku guursanaa, fikirkaada waddana waa sax, inantu waxay ku qurux badan tahay waa guri iyo inay ku jirto. Marka aan waxaan aaminsanahay mutabaraadka ku qaban doono Muqdisho inaad dumar meel kale fadhiistaan la waayi doono insha Allah. Taa waan aaminsanahay.
Ugu dambeyn, shacbiga reer Somaliland fariinta iyaga u diraysa maxay tahay?
Horta ni wallahi dalkeena u ducayno, wuxuu u baahan yahay duco. Wax kaloo maanta la odhan karayo wallahi ma jirto. Somaliland waxay nooga baahantay inaan ducayno. Meel alla meel ah, meel kastoos timaadaa waa liin dhanaan, laakiin Ilaahaa sahlay. Liintii la sheegay baan wada noqonin, dhanaan bay maraysaa, imka meel adag bay sii maraysaa. Marka dalkeena ducu u baahan yahay, culimada, qof kasta oo helo qur'aan oo helo cibaada, qof kastoo khayr lagu tuhmayo, bal dalka ha loo duceeyaan leeyaano. Wax kaloo odhan karaya maanta wallahi ma jirto.
Hadallada aad baraha bulshada la wadaagi jiray eed haweenka kaga farcelinaysa hadlaad guursada, wax dhibaata oo kaaga soo noqday ma jira?
Wallaahi qaar baa imikadana ii soo qorayay Muqdisho ilaah lagugu qarxiya. Qaar badan baa ii soo qorayay Saalax markaad aragtaan allahuma inaa nacuudu bika min alfaqri dhah, ilaah faqriga waan kaa magan gelinaya. Marka haween la falcelintooda qaar badan xalay u dambeysayna oon dhibarta jooga waxay qaar ugu tiri midi baan kuu sito bartayna kaa geliyaan u baahnaa. Laakiin mar kastay arkaan markaas bay odhanayaan walaal nagadaa waxaad nagu wado.
Nimankaas wax dhibaataa miyay jirtaa? Ma wax aan nigu aflagaaday ma jirta? Aflagaadana maan aflagaadayn, dhibaato kalena ma jirto. Bal hay waxay qaali baanu nahay. Anu kumaan qaalin, qiimahaaga iyo qaayahaaga ma diidani, laakiin waxaan ku leeyahay uun lafaheenna isku baahan, guurka waan u baahanaa, inaan isxalaashanaa loo baahanya. Duruufaha waddanka ku xeeran waad aragtaan, dhaqaale xumadana haysta waad aragtaan, sixir bararkeena haysta waad aragtaan, dowlad xumadayna haysata waad arkaysaan. Maanta hablo waxay ka cabanayaan, waxay ku leeyihiin rag baana fura, furiinka arrimaha ka soo hadal qaada. Maanta arrimo badan oo ay haweenka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen dee dowladda ka gaabisoo laal. Bal Ilaahay baan kuu dhaariyay, maandhood qisa lila wadaago ahayd gabdhaa yimid igu wala Saalaxo, dhinaca dumarkuunbaad aad uga hadashaay, dhinaca ragga maxaad awoodda u saari weyd? Waxay ii sheegeen qisooyinka ay qaadka iyo dhibaatada uu ku leeyahay baa bulshadeenu. Hablihii jaamacadku waxay ii sheegeen qaadka ay dhibaatada ku hayaan. Haweenku waxay aad iyo aad cabashada uga muujinayaan ragga qaadlayaasha, maxaad ula hadleedahay? Marka qisada qaad ka timid waxa weeyaan inan shaqaysata oo lix carruur Ilaahay uu siiyey. Waxay tidhi ninkaygu malaha inuu macaan leeyahin waan u malanaya, habeen iyo maalinla qaad buu cunaya, si kastana waa loogu taagi waayey. 10 sanno bay tiri maan arag gogol, maan arag bay tiri. Ciqaabtaas inanta ku jirta waana inan 35 jira. Ilaahay baan kugu dhaariyey, marka xaaladdu halkaa ay maraysto, dee aan waxaan aaminsanahay gabadhu hadday ninka gogol ka weydo in ay iska furto. Ma fahant? Waa xaq bay u leedahay inay furto, Ilaahayna kuma qabsanayo. Dumarka Soomaaliyeed waxay xaq u lahaayeenna inay ka tegaan bay rabaan, inay ugu sabraan. Waxay xaq ugu lahaayeenna inay ninku kugu sabran. Xaq waxaad u leedahay ninkan haddaad xaqaaga ka weydid oo gogoshu ay kow ka tahay in aad furiinka dalbato. Marka gabadhaasoo maanta waxay tiri waxaan xilanayaa bay igu tiro keliyaad, guri baan ayuu leeyahay baan deganahay, gurigaasaan xilanayaa, wallaahi inaanan wax kale waxaan ku Ilaahay baa arsaaqda bixinaya, arsaaqda Ilaahay baa ku siinaya. 10 sano intaad maanta xumaan ku dhici lahayd ama werwer xumaaneed ku haysan lahaa oo nolol meeshaanad ku haysan, Ilaahay baa arsaaq ballaadhan ku siinaya. Walaale, ninkanoo kale lama haysta, iska fur, Ilaahayna bedel ka khayr badan buu ku siinaya. Anu taasaan aaminsanahay. Qaadkuna dhibaatada ugu badan, ugu badan, ugu badan ee xagga gogosha ka haysta, ee xagga biilalka ka haysta, ee xagga mas-uuliyad darrada haysta, ragga ugu badan ee loo tiirinaya waxa weeye ragga qaadka cunay, walaal.